Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta wax kasii wada doona seasonkii inoo socday, magaciisuna ahaa Sweet Trip. Seasonkan hore waxaa uga sameeyey xalqad gaara ilaa iyo afar xalqo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan shanaad. Haddaba xalqadan shanaad intaan gudagelin, iskuba channelka subscribe na ku saarayn, sidoo kaletan videogan like-tiisa ka hormaray. Xalqadan shanaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan afraad. Saaxiibkii Kangan waa ogeyn sida loo gal isaga. Dhan kaletan waxaan arkaynaa gacanyarda Jiang. Isaga ayaa imaanaysa, waxayna u sheegaysaa dowladda inay fasaxday muqaayadooda. Berigii wixii ka dambeeyana ayaga ay shaqayn karaan. Jiang wuxuu leeyahay waa arrin wanaagsan. Haddaba hal mid samee, waxaa iskugu wacdaa dhammaan shaqaalaha. Una sheeg beris wax shaqada inay soo galaan ayaga. Dhan kaleetana awoowaha Jiang ayaan arkaynaa. Isagana waxaa loo sheegayaa muqaayadda Jiang ugu dambeyn beri la furaayo. Isagana intaasta uu ka naxaayo, kuma farxaayo. Waxaan dareemaynaa awoowihiisa iyo sidoo kale taxan aabihiisa labadooda inay ka xun yihiin isaga horumarkiisa. Maxay Jiang duu sidanta kusii socda ayaga ayaa la tartami doonaa. Midaasoona horseedaysa inuu kala wareego mindida familka. Dhinaca dowgiisa Jiang ayaa u imaanaya awoowaha. Xilliguu baxayana waxaa sii dhaweynaya Haan. Labadooda way wada hadlayaan, hal marna waxaa imaanaysa Suzy. Ayadana odayga si xun ugaga nixinaysaa. Intaas keliyana kuma ekaanaysa, ayada gaariga ay saarane. Haan isaga midaasta uga digaya inay samayso. Laakiin Suzy ma aha mid war maqasha ayada. Ninka odayga ahaa ayana gaariga soo saaranaysa, full speed ayana ku wadaysaa. Ayadan markii ay sii baxaysa Haan xasuus ayuu galaya. Waxayna ahayd familka Jiang maalintii guriga laga ceerinayay. Haan isaga wuxuu arkay Suzy iyo Jiang oo sii baxaya iyo familkooda. Aabihiis ayuu weydiiyey, wuxuuna yidhahdaa, "Ab, intee aadayaan ayaga?" Aabihiisna wuxuu ku yidhahdaa, "Waa maguuleystayaal. Guuldaradoodan ma doonaa wiilkayga inay kusoo gaarto." Haddana ayagaa ka fikirin, waxaa loo baahan yahay awoowaha sida ugaaga dhawaan leed inaa ka fikirto. Maxaa yeele wax walba uu leeyahay waxaa la rabaa adigana kugu saxiixo. Hana haddaad dib u soo laaban waxaa mudaama inuu dhoola caddeynaya. Suzy ninkii duqaha sida uu daayada gaariga ayay ka dejinaysaa, isagana matagu ka wareega. Suzy ninka ayaa imaanaysa, waxaana leedahay, "Qalad weyn ayaa gasha adiga. Maxaa yeele looma baahnayn walaalkayga muqaayadiisa inaa fargashata adiga. Tan waa digniin. Next time laakiin adiga dhanaa lagu weynaa." Odaygana balan ayuu ka qaaday, wuxuuna leeyahay, "Mar labaad anigu ma laabanayay." Maalinta xigta ayaan arkayna saaxiibdan Lenoy ugu dambeyn ayada goob cusub ee furta ay heshay. Saaxiibkeeda Kangayna waxay ku leedahay, "Aniga waxaan noqon doonaa cunto kariya meeshan ugu weyn. Adigna kabliyerigayga ay noqonaysa Soomaana." Kangan wuxuu leeyahay, "Allah, abba ani kulma shaqayn rabaa, isbedelaan ku dhahay." Maxay leedahay, "Maxaa ka wadaana?" Kanga wuxuu leeyahay, "Maanta wixii ka dambeeya waxaa diyaar u ahay inaan ka shaqeeyo muqaayadda Suzy. Maxaa yeele waxaan rabaa ayada inaan kaaga dhawaada aniga." Lenoy waa yaabaysa, waxay leedahay, "Maxaa waa khiyaanadan?" Deeda kaleeta Kanga meeqa sana ayaa saaxiib ahaan jirnay? Isagana waa uu ka diidaya. Ayadan waxay bilaabaysaa inay garaacdo. Lenoy Jiang ayaa soo waxay, wuxuu leeyahay, "Haddaan wada kulanno." Intaas kadib waa ay baxaysa, isaga ayaan la kulmaysaa. Labadooda isaag fadhiisanaya. Jiangan waxa uu ku leeyahay, "Waqti xadirka inta waa ogaataa anigana ahay saaxiibkaaga yaraanta. Haddaba maxay tahay sababtaada su'aal ii weydiin? Mise ma uu doonaysid baa su'aalaad in ay weydiiso?" Lenoy waxay leedahay, "Uma malaynaa wax muhiima inay jireen. Waana sababta aniga su'aalaadka adiga aana kuu weydiin. Waxaan ogaananaa meesha ay ka xanaaqsan tahay." Jianga aabbaha Fanga meesha markii uu ka saarayay, isaga hore wuxuu u qaatay sawir ay leedahay ayada. Fanga aabihiisana wuxuu ku yidhahda, "Gudaha tag, sidoo kaltana asxaabtaada soo macsalaamee." Jiangan isaga midaasta waa weydiiyey, wuxuuna yidhi, "Saaxiibadeeda dibadda ayaan ugu laabtay, marnaba aniga ma soo fasaxayaan. Saas daraaddeed waxay fiican ani meesha intaan iskaga tago." Lenoyna sababtaas tahay oo xanaaqsan tahay ayada. Jianga wuxuu ku leeyahay, "Beris waxa inaan soo gashaa shaqada. Maxaa yeelay dowladda anaga fasax ayna siisa hadda." Lenoy laakiin midaas tahay way ka diidaysaa. Waxayna ku leedahay, "Aniga waxaan doonayaa hotel cusub inaan furto." Jiangna isaga midaasta markuu maqlo uu yaabaya, wuxuuna leeyahay, "Xaatirina mideeda kartana se ku hilmaami kartaa adiga. Contractina la gash mid kastoo ah shaqada markii aad doonaysa inaad ka tagto hal bil ka hor inaa iisii sheegto wax walba. Laakiin hadda maadaama idiin sheegin, beri shaqadaada waa inaad soo gashaa. Haddii midaasta aad samayn weysan, la soco sharciga ayaan kula tiigsanaa, sidoo kaletana lacag kuma siinaya." Maalinta xigta ayaan arkeen Lenoyna ayada shaqada way soo gashay. Laakiin ayadoo iska hamaansanay, sidoo kaletana shaqada si fiican may u qabanayay. Jiangna isaga midaasta waa uu dareema, ugu soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, "Maxaa jiran? Maxay tahay sababta shaqada si fiican ugu qaban lahayd adiga?" Lenoyna markaasta ay soo xasuusanaysa saaxiibkeeda Kang. Qorshaha intan isaga soo siiyey, wuxuuna ku dhahay, "Beri shaqada aad, wax walba lagu dirana ku dheel adiga." Ugu dambeyn isaga Jiang uu ku dhibsanaya, shaqadan uu kaa saaraya. Waana sababta Lenoy midaan inta u samaynaysa ayada. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkay Susina waxay soo gelisay supermarket. Si part time waxa uu uga shaqeynaya saaxiibkeena Kang. Adina waxay rabtaa uu siinaya, sidoo kalena waxa uu leeyahay, "Hotelka madaxda lagaaga dhigaya codsi usoo dhiibta aniga. Waxaan jeclaan lahaa adiga inaad fiiriso hal mar." Suzy waxay leedahay, "Way wanaagsantahay haddaan arkin aniga codsigaada. Maxaa yeelay xiismo igu haysa hotelkayga inaan ku qaato adiga. Mar qoftan waa nagu socotahay anaga qabto." Suzy intaas kadib way iska tegaysaa, laakiin isaga kuma soo jeesanaynin Kang. Wuxuuna ku fiirinaya ina galgacaal leh. Maalintii xigtay Lenoy markii ayada shaqada dhamaystay, Jiang uu celinaya, wuxuuna leeyahay, "Shir ayaa jir, sidaas daraaddeed soo baxna keen." Intaas kadibna shaqaalihiisa ayuu isaga la shiraayay, wuxuuna ku leeyahay, "Goordhow dalxiis ayaan aadina, la socda." Laakiin saaxiibadina Lenoy waxaa arkeen waxaan dhan usoo jeedin ayada. Keliyana ay doonaysa sida iskaga dabareebto Jiang inay iska dabareebto. Inta uu shirka socdana hal mar waxaa imaanaysa saaxiibadiina Suzy. Waxayna ku leedahay, "Way wanaagsantahay aniga haddii amaaday. Walaalkii maxaa waxaa jeclaan lahaa mataqaana inaan idin raaca idinka." Laakiin Jiang isaga uu ka diidaa, wuxuuna leeyahay, "Anagana ma raacaysid." Intaas kadibna inuu la sii murmuriyo meesha ayuu iskaga kacaya. Lenoy one chance session ma dhaafaysa, way ku qoslaysaa ayada. Suzyna ayada way xanaaqaysaa. Habeenka ayaan arkaynaa saaxiibkayga Kang isaga keliya wuxuu ka fikirayay Suzy. Afkiisana hadalkeeda keliya ayaa kasoo baxaya. Halka Lenoyna ayada ay wax naqsanin Jiang. Waxaan dhahays, "Aniga haddii aan doonin inaan soo dalxiis, maxay sababta ii wadaayana?" Subaxdii xigtaan maskaxdeeda iyo qorshe ayaa kusoo dhacaya. Jiang ayana cod u duubaysaa, waxaana leedahay, "Aniga nima raacay karo, waan xanuunsanahay." Laakiin banaanka marka usoo baxday Jiang banaanka ayuu ku sugaayay. Ayadana Lenoy danta waxay u kalifaysaa ayadoo aan rabin isaga inay raacdo. Waxaasoo idinla kor waxaa uga jeeda Suzy. Waxaan leedahay, "Midaan inta midaan idinkaga haraya maaha." Lenoy ayuu wadanaya, sidoo kaletana aniga walaashiisa ayuu uga tegaya. Lenoy hadda ayay ciyaarta bilow noo tahay. Intaas kadib waxay tegaysaa meesha uu ka shaqaynaya Kang, laakiin waxaa loo sheegaya isaga maanta shaqada inuu soo gelin. Ayadan waxay weydiinaysaa meesha uu jiro. Ayadan waxaa loo sheegaa maanta goos isaga in laga hayo, sidoo kaletana dhakhtarka ilkaha uu aaday. Saaxiibkay Kangan xoogaa wala weynaanaya waxyaabaha isaga afka laga gelinaya. Dhakhtarkan wuxuu leeyahay, "Cabsani wiilkayga, haddii aa cabsi dareentidna adiga waa inaa qabsataa dhaladan. Xoog u qabsa, ayadan ma jabayso." Intaas kadib isaga barsayska ayaa u bilaabanaya. Susi ayadoo imaanaysa isagoo dhalada ay ka dhacday ayuuna usoo qabanaysaa. Laakiin Kang isaga maadaama uu xanuunsado gacanteeda ayuu qabsanaya. Xanuunka uu dareemaya dartiisana said ayuu isaga ugu dhigaya ayada. Susina keliya kheyre ayaa kasoo haraysa ayada. Waxyar kadib banaanka ayagoo jooganaya arkayna Kangan isaga ayada waxay cunta ayuu u keenaya, wuuna ka raaligelinaya gacanta uu ka xanuujiyay ayada. Susi waxay leedahay, "Waan ku cafinaya Adi haddaad doonayso, laakiin beddelkeeda waa in ay sheegtaa Jiang iyo Linoy meesha ay aadeen. Kangana saaxiibadiis inuu khiyaan muusa doonin, saas daraaddeed uma sheegayo. Laakiin Susi si naxariis leh ay weydiinaysaa, waxayna ku leedahay: "Ii sheeg intay aadeen ayaga." Kangana ugu dambeyn saaxiibadiis Linoy isagu uu khiyaanaya, Susina waa uu sheegaya meesha ayaga ay aadeen. Dhanka kaletana Jiang iyo sidoo karta asxaabtiisa waa ay tageen gobolka ay u socdeen, laakiin Jiang isagu waa uu yaabaa markuu meesha inta ku arko Susi iyo sidoo kaleta Kang, maxaa yeelay ayaga ayaa ugaga soo hormareen meesha u socdeen. Intaas kadib dhammaan waa la wada fadhiisanayaa. Ninka goobta mas-uulka ahna isagu waxa uu leeyahay: "Dhammaantiin waa inaad soo diyaarsan, sidoo kartan game ayaa la ciyaaraya, yacni waxaad samayn doontaan riwaayad yar, qof walbana qofka uu kusoo baxay aniga ayaa dooraya." Susina markay maqasho riwaayada ayaa aljinaya, saad ay ugu farxaysaa. Kangana saaxiibadiis Linoy oo gadaal kala hadlaya, isagoona u baqayo inuu gadaal wuxuu ka leeyahay: "Macaani, aad dartaada umada meeshaan." Jiang isaga waxyaabahaas kamuusa helayn. Habeenkii ayaan arkayna saaxiibadiin Linoy si qurux badan ay isku soo hagaajinaysaa. Waxay qabtay dharkii dhaqanka iyo hidaha, aadana waxay raadinaysa islamarkii loo dooray. Ugu dambeynna goobtaasta markay tagtay waxay arkaysa saaxiibkiina Jiang, isaga naftarkiisana habeenka saad ay ugu qurux badnaa, waana sababta uga soo jeesan weysa ayada. Dhan kaletana aabaha Hana ayaa arkayna, isagana muqaayadiisa ayuu fiirinaya dhammaan dadyow wax kariyaan cuntadooda, laakiin waa ku weynaya dhadhanka ay leedahay cuntada Jiang. Intaas kadibna wiilkiisa Hana ayuu gees ula baxaya, wuxuuna ku leeyahay: "Awowaa ayaamaan dambe isaga wuxuu ka hadlaya arrimaha Jiang, gulihii sidaa inta haddii uu sii socdaanna waxaa ka cabsanaya sida Zuzi oo kaleeto gurigan dib inuu ugu soo celiya isaga. Adina waad ogtahay umaleynaa booska adiga aad taagantaad ma taagnaanays, isku day muqaayadaha inta inaa kala kiciso, sidoo kaletana adiga aad dadaasho." Dhan kaletana Jiang iyo Linoy ayaa arkayna, hal marna Zuzi ayaa u imaanaysa. Walaalkeeda ayana waxay ku leedahay: "Walaal macaan, sida qurux badan tahay wax caadi maaha, laakiin aad waxaa uga xumaa gabar aad u foolxun agtaada taagan tahay." Bas Susi iyo Linoyna hal mar wabaylowla ay isku bilaabayaan, mid mid kaleetana afar nadiif ayuu dhahaya. Linoy ayada goobta iskaga tegaysaa. Susin walaalkeeda ay waxay ku leedahay: "Walaal macaan, runtii sheeg, gabadhan adiga ma ka heshayna? Aamusnaantaada ayaa wax walba ii caddaynayso. Haddii ay dhihi lahayd gabar yidhahda, aniga gabar qurux badan ayaan kuu raadin lahaa, sidaasoo kaletana firfircoon, sidoo kaletana dadaal badan." Jiang isaga wuxuu leeyahay: "Walaashii maca, waa waalta adiga." Jiang intaas kadib isaga Linoy ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Dhagaan inta adiga ayaan kugu talagalay, adiga ayaan kuu soo gadan, waan kuu hadiyeynayaa." Linoy ayada ku farxaysaa, lama filaan ayaanu ku noqonay, waxaana ku leeyahay: "Dhagaan inta an ma isoo gadano?" Jiang wuxuu leeyahay: "Haa, adigaan kuusoo gaday, sabab kaleetan kuguma soo gaday, waxaan kugu soo gaday caawar waayadina ay la jilaysid gaabi, wax kaleeto ma jiraya." Linoy intaas kadib ayada dhegihii ayay xiranaysaa, laakiin dhib maadaama ay ku yahay isaga ay garab siinayo. Xogaan labadooda saad ay iskaga soo agdhawaadeen, waana sababta wadan gargaraaco saad u noqday. Linoy intaas kadibna uu mahad celinaysaa. Maalintii xigta ayaan arkina waa maalintii geemka la dheelaya. Maalinkan isagoo ordaayo maanaa sidoo kaletana iswaalayo, wuxuuna leeyahay: "Qof ayaa dil, qofka la dilin ma la yaqaano, laakiin waxa ogaana waxaasoo dhan game inuu yahay, qofka dhintana qof caagayo ahaa, waxaana loogu talagalay ciyaarta in lagu ciyaaro." Maalinkan wuxuu leeyahay ninkan intuusan dhimanin ka hor nin ayaa ka shakisnaa inuu dilayo wuu ogaa, sidaas daraaddeed warqadda ayuu qoray. Dhammaantiinna waxaa la doonaya warqaddaas tina raadisaan. Intaas kadibna labalaba ayaa laisku soo raacaya. Linoy iyo Jiang labadooda way soo raaceen. Jiang laakiin isaga waxa uu qabay dhibaato midaastoo ah bidix iyo midig inuu kala kasiin. Linoy waxay leedahay: "Marnaba isbedelaysa adiga, ilaa yaraantaada adi xanuunka inta ayaa qabtaan, bidix iyo midigna ma kala kasaysid." Jiang wuxuu leeyahay: "Waxaas yaraanteedii ay ahayd, haddii fiir dhulka intaa ka baxay, cunto kariya wanaagsan yahay, sidoo kaletan qurux badan, guulo fara badan ayaan gaaray aniga, hal dhibaato aniga aan leenahay wax weyn maahan." Linoy waxay leedahay: "Fanka ku dambeeya warqadiisii." Intaas kadibna yaraanteeda sidai samayn jirto kale ayay samaynaysaa, gacanta ayana ka qabanaysa, waana wadaysaa. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Susi iyo Kangan isla socdaan, aadana sidai hoodku dhex wareegaysa saad ay u daashay. Kangan wuxuu ku leeyahay: "Kaal dhabarkayga soo kor." Susi waxay leedahay: "Makula tahay inaan inaa qaadi kartid?" Kanga wuxuu leeyahay: "Xabiibi, waa tijaabinina, soo kor." Intaas kadibna Susi ayadu way koraysaa, isaga ayaan sidaasta ku qaadayo. Xogaan labadooda sida iskaga soo agdhawaadeen saad ay uga helaayeen. Dhan kaletan Jiang iyo sidoo kaleta Linoy ayaa arkaynaa, labadoodan waxay raadinayaan qolkii sirta ahaa. Xogaana xagga hoose ayuu ku yaal, labadoodan way soo gelayaan. Mugda ayaan ahayd, laakiin taleefanka Jiang ayaa iftiinsanaya oo dab yar ku jiray. Labadoodan wax raadinaya ay galayaan, waxayna helayaan warqad, waana warqadda laisku soo diray geemka. Laakiin hal mar qof ayaa imaanaya, jaranjarta ayuu ka qaadaya, meesha ayuuna ku xiraya. Labadoodan intaas kadib cabsi ayay bilaabayaan. Jiang isaga waxa uu doonaya taleefanka qof inuu ka wacdo, laakiin nasiib darro dabka ayaa ka dhamaaday, isagana uu ka damay. Linoyna waxay leedahay: "Way wanaagsanaan leed soomaa taleefankiina soo qaato." Waxaan arkaynaa adeerka Jiang oo dhudhuumanaya, halkaas aan ka dareemin isaga inuu yahay qofka kusoo xiray godka Jiang. Susi iyo Kanga ayaana kor ka arkayaan. Susina waxay leedahay: "Ninka intii la qabo." Ayadii Kangana garab ayay siinayaan. Ugu dambeyn adeerka ay qabanayaan. Linoy ayada naqaska ayaa kusii dhegaya, taasoo sababaysa ugu dambeyn ayada inay suxdo. Jiangna isaga middaa inta wuxuu kusoo xasuusanaa hadda kahor aabihiis markuu qarinaya, waana markay aabihiis ay u imaadeen dadkii deynta ku lahaayeen. Aabihiisna wuxuu ku dhahay: "Wiilkayga marnaba meeshaan kasoo bixin, xitaa neefta haday kugu dhegaysa ku jir." Nimankani aabihiis ay u imaadeen, si xun ay u garaaceen, waayna ka tageen. Susi adeerka ayay xirxiraysaa, waxayna ku leedahay: "Meeshaan sababtaa u imaatay sheeg." Mar kaleetana ama isku daydan walaalkii dhibaatina gaarsiiso. Isagana wuxuu ku leeyahay: "Meeshaan inta waa iska maraaya." Laakiin Susi ayada way qaabaysay, taasoona ugu dambeyn isaga ku kalifaysa runta inuu sheego. Susi intaas taayada way ka naxaysaa, waxayna aadaysaa dhanka walaalkeeda. Linoyna ayada maadaama ay suuxday, Jiang isaga waxa uu doonaya inuu soo kiciyo. Intaas kadibna isagii CPR ayuu siinaya, afaarahan shumis lama dhahaya. Waxyar kadibna labadooda isbitaalka ayaan ku arkayna, halkaas waan ka dareemin Susi inay soo badbaadisay. Linoy ayada Jiang korkiisa ay imaanaysaa, cabaar ay fiirsanaysaa, laakiin isaga inuu soo kacay ay dareemay. Intaas kadibna way ordaysaa, sariirteeda ayayna seexanaysaa. Jiangna isaga soo toosaya, waa uuna dareema ayada inay kor taagnayd. Intaas kadibna dhankeeda ayuu soo aadaya, wuu kor istaagaya, isagana waa uu daawanaya. Linoyna ayada way isnabaysa, waxayna iska dhigaysa inay jiifto. Markay aragtana isaga inuu kor dhaqaaqayna, ayada waxay iska dhigaysa hadda inay soo tooste, waxayna ku leedahay: "Jiang, meesha inta ma imaanane?" Jiang oo jilinkeeda ogaan isaga uu ku qoslaya. Intaas kadibna isaga wuxuu ku leeyahay: "Waa inaad soo socotaa, soo kac." Kabaha caaga isbitaalka ayaan soo qabanaya, isaga ayaan u xiraya. Laakiin hal markaanka ayaa imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Waqti qaldan imaado, waa nii soo laabanaya." Linoyna ayada way ku xanaaqaysaa, sida caadadeed waxay bilaabaysaa inay garaacdo. Aabaheeda ayaan la socday, isagana waxa uu soo gaday khudaar. Geedkii khudaarta madaxa ayuu gabadhiisa uga dhufanaya. Gabadhiisana isaga ay ka qaadaysaa, Kanga ay ku dhufa rabtay. Kangana dhas, Jiangana wab. Ayadana waa isku naxaysaa, waxayna leedahay: "Igraal noq, Jiang." Xoogaa kadib ayaan arkeen ayagana isbitaalka laga soo saaraya. Markay xaafadda dhankeeda usii socdeenna, Kanga isaga Linoy ayaa la hadlaaya, wuxuuna ku leeyahay: "Jiang, aad ma sheegtaan muqaayadda cusub maanta inaan furanayno?" Linoyna si degdeg ayay ku aamusiinaysaa isaga. Jianga nuxnuxdooda isaga kama helaya, wuxuuna leeyahay: "Waddada ii baneeya." Linoy tagsigooda ayaa imaanaa, ayagana way bixi rabeen. Aabaha Linoy Jiang ayuu u wacaya, wuxuuna ku leeyahay: "Igaarkayga Jiang, ka waran haddaa xaafadda noo raacda anaga?" Linoy laakiin ma Doonayn Jiyaanka isaga inuu raaco. Intaas kadibna si degdeg ay gaariga ku koraayeen, ilbaabka ayna xiri rabtay, laakiin Jiyaanka isaga ilbaabka ayuu qabanaya. Linoyna wuxuu ku leeyahay, "Malaayigan kusiina waa xasuustaa maleyna adiga?" Linoyna waxay leedahay, "Waa xasuustaa, xaafadda ayuu yeelaa hadda." Jiyaanka wuxuu leeyahay, "Mar walba waa ku imaanaya, maxaa yeele waxaan doonayaa si u xanaanin isina arko." Intaas kadibna gaariga ayuu ka difaacaya maadaama madax ku dhufsan rabtay, wuxuuna u macsalaameynaya si galgacayl leh. Isagana waxaa soo doonaya wiilkan ilmaadeerka ahaa inay Haan ahaa, wuxuuna ku leeyahay, "Garaal noqo, aabahey wax walba uu sameeye waa maqlay, midda intana ka cafi uuna qaado qaladkiisa ugu dambeeya inay tahay, yacni arrinka inta booliis waxyaaba noocaas to kale taa soo gelinin." Jiyaanka wuxuu leeyahay, "Markaa inta waa iska cafinaya, laakiin adiga dartaada midda intan waxaan jeclaan lahaa mar kale inaysan dhicin." Jiyaanka ugu dambeyn isaga xaafadiisa ayaa la keenaya. Gaariga markii uu ka degan hal mar waxaa soo koraysay gacanyarada Jiyaang. Hani ayada ayaan issalaamayaan, waxayna ku leedahay, "Aad ayaan kugu xisay gacliga." Han wuxuu leeyahay, "Anigu hal mid ayaan isweydiinaya, locationka Jiyaanka siduu ku helana aabaheyga?" Gacanyarada Jiyaankan waxay leedahay, "Aad ayaan ugu xumaa aniga, aabaha ayaa soo wacay, wuxuuna yidhahday locationka Jiyaanka ii sheeg, anigana sidaas ayaan ugu sheegay isaga." Hana ayada ayuu ku xanaaqay, wuxuu leeyahay, "Aabaheygu marnaba waxba uu sheegin." Haddana wuu isdejinaya, wuxuu leeyahay, "Gacalis, aabaheygu waa ogta mar walba fikrad xun ayuu aaminsan yahay, intaad waxba u sheegin sidoo kaletana waxba aadan siinin, ugu horreyn anigii soo wac. Way fahantaan maleyna baby, sax?" Aadana way ka ogolaanaysaa. Maalinta xigta ayaan arkin awowana Suusi ay ku xanaaqsanaa keliyin maadaama ay samaynin ayada dadaal fara badan. Suusina adeerkeed waxyaabuu u sameeyay ayay soo hadal qaadi rabtay, laakiin adeerkeeda iyo wiilkiisa Hana ay mawduuca dhan bedelaya. Dhan kaleetana Kanga saaxiibtiisa ay usoo laabtay maadaama uu waayay meel u dhaanto. Labadoodan muqaayad cusub ay furteen. Suusina zaaid ay u faraxsanayd, waxaa leedahay marnaba lama socodsiinaya kii oo ay ka wada Jiyaang. Jiyaang ayaa message soo diray, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan doonaya inaa isoo gado." Sababtoo sidaas sameynayna waxay ahayd marmarsi iyada inuu la kulmayo doonaya, laakiin Linoy ayad waxay ugu dhiibaysaa delivery. Jiyaangan isaga midaas markuu arko zaaid ay xanaaqaya. Suusina awoweeda maadaama isaga ku qayliyay aad ay uga xanaaqsanay, xitaa ayada kama haynin cunto inay kariso. Midkoo ayada ku-xigeenkeeda ayana wuxuu dhahay, "Cuntada aniga ayaa karinaya, marow xogaa mudkaaga soo bedel, banaankan iska soo baashaal." Aadan intaas kadib waa ay soo baxaysa, baktiya nasiib ayaan dheelaysaa. Waxaa laga rabaa qoriga inaad ku dhuftid buufin, bedelkeedan waxa ayaa helaysaa. Kanga oo sidoo kaletana ciyaaraya game kasta ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, "Runaantii gameka aad ay ugu wanaagsan tahay, hana ka cabsan macaanto, midka falaarta aniga ayaa ku wanaagsan, aniga ayaana ku dheelaya." Suusina waxay leedahay, "Aniga waan isku filnaa, adiga looma baahna inaa wax ii samayso." Aadan ugu dambeyn teddy bearku ay kusoo guulaysanaysaa. Saaxiibkiina Kangan wuxuu leeyahay, "Weeba iga daran tahay." Suusina maadaama ay xanaaqsaneed habeenkaas si fiican maysa u hadlayn. Kanga ayana kusoo jeesanaysaa, waxay leedahay, "Kaal, maxay daba socotaana?" Kanga wuxuu leeyahay, "Baby, keliya waxaa rabaa adinan kaa farxiyo." Suusi waxay leedahay, "Kaal, makultaa inaa iga farxin kartid?" Isagana wuxuu ku leeyahay, "Haa, waa isku dayaano." Intaas kadibna waa uu soo wadaa turba ayaan labadooda wada ciyaarayaan, xoogaana way wada cabaayaan labadooda, haddana way soo raacayaan, buleler ayay wada shidanayaan, sidoo kaletana labadooda way wada farxayaan. Suusin moodkeeda sidaasta ay ku wanaagsanaanayaan. Maalinta xigtana Suusi walaalkeeda ayaa imaanaysa, ayada xaaladiisa caafimaad ayay weydiinaysaa, sidoo kaletana quraac ayay u diyaarisay. Su-aalaha ayayna weydiinaysa, waxaana leedahay, "Walaalayaal tartami rabtaan marka xigto?" Yangan isaga wuxuu sheegay qofka xiga isaga uu la tartami rabo. Su-aalaha ayayna weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Ilaa hadda maxaad sababta isku xasili laadahay? Soo kuma dhigaan muqaayadda awowaan doonaya inaan la tartamo? Ilaa haddana sababtaan u dhaafaya waxay tahay adiga ay cunto kariika xilkaasta iska xasil, maxaa yeelay ayaga waxaan doonayaa mindida inaan ka qaato." Suusi waxay leedahay, "Ilaa hadda sababta xilka u haya waxay tahay labadan inaan isku hormaano, maxaa yeelay qof keliya waxaa adiga kaa guulaysan karo." Jangan midaas isaga markuu ka maqlo uu ku xanaaqaya. Suusin way macsalaaminaysaa, kadibna way ka tegaysaa. Xilliga ay bixaysa ayaan arkayna gurigiisa dhinacaysa ay fiirinaysaa. Waxaan leedahay, "Waqti xadirka inta walaal waxaa laga yaabaa si qaldan in ay fahmayso, laakiin yaa aamin, run ahaantii wax walba aan sameynaya adiga dartaada ayaan u sameynaya, dib ayaana ka ogaan doontaa wax walba." Xalqadeena shanaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuwa channelka subscribe na ku saaray. Mid ugu muhiimsan waa inuu gobolaal ku furan yahay. Hani sugaan goordhow, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.